Hadlaya anigoo ah Gaduudow Faarax Mataan, nabadoon ku nool gobolka Hiiraan ee reer Shabeelle. Waxaan ka hadlayaa 4.5-ka yacnaha Soomaalidan maskaxda ka galay. 4.5 horta waa la ogyahay, qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah inay yacnaha gaf ay tahay waa la ogyahay. Wax ummadda Soomaaliyeed anfacaya ama na anfacayana ma aha. Waxa lagu watana waa un yacnaha dadka yacnaha ma garataay 4 point markii la waxaa waa jireer iyo wixii la halmaale leewa. Naga runta sheegayna, dadkaas unbaa la leeyahay waa laga tiri, wax ka tiri badan male. Ummadda Ilaahay way siman tahay. Annagana waxaan rabnaa 4.5 kaas waa ka soo horjeednaa. Waxaan qaadanaynana ma aha, waxaan yeelaynana ma aha. Waxaan leenahay oon aniga iga codsi iga ah, madaxweynihii ku guulaysto iyo guddoomiyihii ku guulaysto Hirshabeelle maamulkooda, reer Shabeelle way cadiban yihiinoo kursigooda kor loo hayey oo shaashacaas u sarxanay, waa in si degdeg ina lagu soo saara haddii nahay muwaadin Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan ku nool. War khayaarada intaas ka badan ummadda kale way ku jirtaa. Reer Shabeelle maxaa kursigooda kor loogu laalay? Maxaa nalaaga laalay? Cabdillaahi Cala Cusublaa joogay, wakadaalikaas nagu noqtay. Waxaa jooga Waaraa joogay, wakadaalikaas nagu noqtay. War niyow, ninka soo socdoos Ilaahay keeni doono, waxaa codsi iga ah kursiga reer Shabeelle oo laalan oo Jawhar naaga laalan bannaanka ha naloo keeno.
Waxaa khayr badan dadka islaamka ah ama dadka Soomaaliyeed sida dadnimada le lagu yaqaanay inay macnaha wax qalad ah markay ay dhacayaan inay ka hadlaan ama wixii qaladka wax laiska weydiiyo. Waxaa nasiib darro ah in baarlamaan dhan ama 4.5 aa la yidhi, afar beelood iyo bar. Sida aan jecel lahay, in kasta oo siyaasadda hadda oo annaga uun dhegadhegayna mooyaane aan goobjoog oyaan marka ay dhacayso, 4.5 waa Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo others, dad kale, macnaha dadka laga tirada badan yahay camal, macnaha other kale waa wax jira, macnaha ma ahaba dad kale. Tii oo loo bixiyey 0.5 oo hadda dadka jareerka ee laga dhigay, dulmigaas markii la samaynayey, waxaa nasiib darro ah afarta beeloo waaweyn dulmigaan la samaynaa ha iska qabanno beel dhahdo waa la waayey. Waa Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir. War markii wax dulmi ah la samaynaayo ma la waayo? Alaysa minkum rajulun rashiidu? War hal qof ama hal beel oo dhahdo war dadkaan la dulmaayo oo dadkii deegaanka oo dadkii loogu yimid oo dadka Soomaaliya lagu yaqaano oo xaqa oo la yaqaano oo qowmiyad jirta ah nusa la dhihina, waxaas waa wax laga qeyrroon yahaye ha laga daayo. Hal beeloo weyn oo tiri maa jirto? Waa maya. Waa dulmiga laisku raacayo, waxyaabaha u qaabdaranka ah oo laisku raacayo ayay ka mid tahay arrintaas. Horta arrintaas runtii annaga aaday noo dhibtaa 100%, raallina kama nihin. Beelahan oo hadda sheeganaya baawarka oo anaa wax dili, anaa wax dhacay, anaa wax sameeyey isku caddaynaayo, waxaan u soo jeedin lahay marka hore Allah intay ka baqaan dadka walaalka ah mas'uulka ay ka yihiin. Hadday Soomaaliya nahay, Soomaaliya haddaad mas'uul ka tahay, ninka ugu yar oo liidan oo Soomaali ah oo maanta waxba aan haysan ama meel uu jooga ama dulman, waxaa laga rabaa adaa nabadoon u ah ama adaa u in xaqiisa usoo dhicisid. Wuu ila dhasha keliya ma aha. Nin Soomaali ah oo maanta Soomaali ku abtirsanaayo oo ama beel dhan la dulmaayo iskaba dhaafee, shaksi mas'uuliyaddiisa aad qaaday, waxaa laga rabaa shaksigaas inaad dhahda xaquuqdiisa iyo xaqiisa waa lagu xadgudbi. Si kastaba ahaato, ama gobol ha lagu dulmo ama dowlad deegaan dowlad goboleed ha lagu dulmo ama federaal ha dulmo, cid kastoo dulunto oo wax dulmi ah ka dhacaayo inaad ka hor tagtid oo dulmigaas diidid ayaa loo baahan yahay. Laakiin dulmigii haddaa laisku raaco, Soomaaliya oo dhan dulmiga isku raacday waa. Hadda maxaad badanaa ku cabaadiin? Caalamka dowladda ugu cadaalad daran, ugu dulmisan waa Soomaaliya la yidhi. Waad maqlaysiin, dhegtiinaa ku haysiin. War waayahaye, dulmiga aan samaynayno nagula sheegaya ma jiraa? Inta hoos loo daadego, dulmigii hadduu jiro allaisku qiro oo alla dhaho dulmigaasaa jiro, xaqdarradaasaa jirto, baadilkaasaa jiro, ha laisku qiro. Mar walba inaan meedaa idinka soo gudbay oo dhagaha ka furaysatiin dulmiga la samaynaayo oo iska dhegaysatiin, runtii taas waa nasiib darro. Waa ummad dhan oo meel u socoto. Waa in Allah laa yahdi alqowma dhaalimiin, waa qoom dhan oo dhaalimnimo ku heshiisay. Laakiin waxaad ogaataan dadka la dulmaayo haddii la waayo ul amar ama dawlad wax u qabato, dacwadooda Allahay u gudbay, masiibaa ka imaanaya. Marnaba ma suuragelayso adoo wax dulmay inaad nabad heshid ood nabad ku naalootid oo basbas iyo barwaaqo gaartid adoo dhaalim ah, marnaba ma dhacayso. Yaanan waxba laisku daalinin. Marka warkii hadda waxaan kusoo gabagabaynaa, kusoo gaabinaya 4.5. Cid kasta oo mas'uuliyad loo dhiibo oo isku dhiibaysiin 4.5 iska sug, waa la gaaraa. War maxaa la gaaraa haddaad wixii dhan aruursatay? Haddaa kale waxaad 4.5 ugu haysto u diidaysid waxaa waa dadka 0.5 lagu tilmaamaayo ayaa xaquuqdoodii la qabaa, dhiigoodii iyo hantidoodii iyo maguurtada eed iyo guurtada eed waxaa qaba foorkaa qabo. Foorow hantidii maguurtada eed marnaba lagaa cafi maayo. Allah inaad u tooba keentid oo sharuudda tooba keen la imaatid, iska bixi.
Waa marka koowaad oo Hirshabeellaan la hadlaynaa, marka labaad waaye waxaan la hadlaynaa federaalka, marka saddexaadna caalamka waaye. Intaasna horena waa u gaarsiinaa, haddana waan ugu soo celinaynaa. Waxaan ugu soo celinaynaa annaka wax point 4.5 wax la yidhaahda horeyaan u diidnay intaa hoo jara, welina way taagan tahay, ma ogolin. Doorasho qof iyo cod ayay ahayd, doorasho dadbanaa la yidhaahday waa federaalka. Ilaa ay hadda waxaa nagula wada waa 4.5. 4.5-ka ummadaa lagu dhacay.
Dadaa xuquuqdoodii ku maqan tahay, dadaa macnaha waxaa waa waajibaadkoodii ku maqan yahay, dadaa xubnahoodii ay ku maqan yihiin. Ma ogolin, ma ogolin, mana qaadan doono. Hirshabeellaan u sheegaynaa, federaalaan u sheegaynaa, caalamkaan u sheegaynaa. Wax maro hoosteed la yidhaahdoo dhan ba ha nagala fogeeyo. Cid aan gobolkii manaad laba tuulo ku lahayn waxaa leh lix xildhibaan, toddoba xildhibaan. Deegaanadii ugu ballaarnay, degmooyinkii ugu ballaarnay, tuulooyinkii ugu ballaarnay dadkii lahaayena waxaa la yidhaahday macnaha waxay leeyihiin hal iyo labo. Say isku dabooli kartaa? Qaabkay wax ku dhismaayeen waa inayna wax dhisminaa lagu talagalay. Sidaas darteed ma ogolin, mana qaada doono. Hirshabeelle, federaal iyo caalamka intaba waan u sheegaynaa. Xubno oo ah saddex xubnood ayaan ku leenahay degmada Beledweyne, min gees ilaa ka geesaanna degannahay. Intee laga sheegayna saddex xubnood iyo wax u dhow midna ma qaadanayno, kagamana qayb gali doonna. Haddaan kaga qayb galanana meeshaas wax heshiis oo ka dhalanaya inaysan jirinaan caddaynaynaa. Macnaha dhibaatadii ka timaadana hadda ciddii waddo ayaa ka mas'uul ah. Markaan tagna annaga codkayna waa jeedinaynaa, inaanan ogoleynaan jeedinaynaa, inaanan raalli ka ahaynaan jeedinaynaa, inaanan aqbalayninaan jeedinaynaa. Saddexaad sheegaysa 10 ankee macnaha ma qaadanayno. 4.5-ka laftirkiisaa dadka lagu qayaanayo, waa lagu dhacay. 4.5 marka la leeyahay waa Soomaaliya oo dhan. Gobolka Hiiraan waxaa degan laba le waaye, waa Hawiye iyo Jareer. Saddex xubnood markay noqoto, laba Hawiyaa yeelanaya waa 4.5-ka, halna macnaha waxaa la yeelanaya Jareer. Lix afar Hawiyaa yeelanaya, labana Jareer. Ilaa ay hadda maxaa qaabkee ay ku dhisan tahay Hirshabeelle? Deegaan kuma dhisno, 0.5 kuma dhisno, codna kuma dhisno, doorasho kuma dhisno. Meel ay ku salaysan tahay lama arko.
Cabasho badan ay jirto oo qabiilada ma taqaannaa reer Hiiraan ah. Hadda kulley qolo kastaba inta u fadhiso xildhibaanada way ogyihiin. Hadda sida beesha aniga aan ka dhasho kale saddex ayaa ugu jirto, laakiin saddexdaas kuma qanacsanin. Wixii mid tan waaba na dhaaftay, tii horena waa na dhaaftay. Midda saddexaad hadduu Alla idmo 15 ka yar kuma qanci doono. Haddii ma taqaannaa 15 wax ka yar ay noqdaanna waa ka tashan doona.